Qofna ma xakamayn karin ardaydan. Waxay macalinkii ku khasbeen inuu jilbaha dhigo, kadibna waxay ku amreen inuu sagxadda leefleeco. Waxay ahayd maalintiisii saddexaad oo keliya ee dugsiga. Laga bilaabo markii uu yimid waraysiga shaqada, wuxuu dareemay in wax qaldan yihiin wejiga maamulaha dugsiga. Maamule ku-xigeenkuna sidoo kale wuu welwelsanaa. Intii ay u socdeen fasalka, maamule ku-xigeenku si hoose ayuu runta ugu sheegay. Fasalka waxaa ku jiray afar arday oo ahaa kuwa aad u dhib badan. Sana aabaheed wuxuu ahaa dacwad oogaha guud. Gabdhaha dugsiga oo dhan ayaa jeclaa isaga. Tomoko waxay ahayd gabadh caan ka ah baraha bulshada, kasoo jeeda qoys hodan ah, dhibco fiicana leh, balse dabeecad aad u xun. Kadib waxaa jirtay gabadh rabshado badan oo si toos ah lacag uga qaadan jirtay ardayda kale. Kan ugu xumaa dhammaantood wuxuu ahaa Yamamoto. Aabihii wuxuu ahaa madaxa shirkad weyn, islamarkaana ahaa qofka ugu badan ee dugsiga lacag ku taageera. Yamamoto wuxuu hantida qoyskiisa u adeegsan jiray inuu dugsiga ka sameeyo wax kasta oo uu doono. Markii ugu horreysay ee ay kulmaan, ardaydu waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan macalinka, iyagoo leh inuusan u qalmin inuu wax baro ardayda ku haminaysa jaamacadaha waaweyn. Laakiin macalinku muu xanaaqin. Maalintii xigtay, Tomoko ayaa si toos ah ugu tagtay sabuuradda, waxayna ku qortay xisaab aad u adag. Waxay siisay macalinka wakhti gaaban si uu u xalliyo. Haddii uusan awoodin, waxay ku amreen inuu fasalka ka baxo. Ardaydu waxay diyaar u ahaayeen inay arkaan isagoo fashilma, laakiin macalinku dood ma gelin. Wuu jeestay, kadibna si degan ayuu jawaabta u qoray. Ardaydii dhammaantood way aamuseen. Kadib waxay bilaabeen inay qorsheeyaan argoosi. Maalintii saddexaad, ka hor intuusan macalinku gaarin fasalka, baaldi biyo ah ayaa dusha looga qubay marinka dugsiga. Markuu gudaha galay, Yamamoto iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay buuq iyo qalalaase sameeyaan, iyagoo isku dayaya inay macalinka ka xanaajiyaan. Laakiin macalinku weli muu muujin cabsi ama xanaaq. Ardayda kadib, macalinka ayaa lagu qasbay inuu jilba joogsado oo raaligelin bixiyo, kadibna waxaa lagu amray inuu dhulka leefleeco. Qof kasta oo fasalka ku jiray wuu argagaxay, laakiin macalinku si degan ayuu istaagay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca hore ee fasalka isaga oo labtobkiisa ku xiray projectorka. Yamamoto weli wuu qoslayay isaga oo ku raaxaysanaya wixii dhacay, laakiin waxa xigay ayaa isla markiiba wejigiisii bedelay. Macalinku wuxuu shaaciyey inuu duubay dhacdadii oo dhan, ilbiriqsi kasta si cad ugu kaydsan telefoonkiisa. Tomoko waxay isku dayday inay beeniso arrinta, balse macalinku wuxuu yidhi: "Waxaad fasalkan gudaheeda si xun ugu dhibaysaan ardayda kale. Waa inaad garataan waxa aad samaynaysaan. Qofna kama hadlo, sidaas darteed aniga ayaa idiin dacwoonaya." Kadib macalinka wejigiisa waxaa ka muuqday dhoola caddayn, sidii inaan waxba dhicin. Naruto ayaa daba orday macalinka marinka iskuulka. Markii uu gaaray, macalinku si hoose ayuu wax ugu yidhi. Isla markiiba qosolkii Naruto wejigiisa waa ka baxay. Dhanka kale ee iskuulka, mid ka mid ah ardayda ayaa xanaaq ku yidhi: "Ha igu eegin indhahaas naxariista leh." Isla waqtigaas, ku-xigeenka maamulaha ayaa albaabka si xoog leh u furay. Waxaa markaas la ogaaday inuu isagu ahaa qofka dhab ahaantii wax walba gadaal ka maamulayay, maskaxda ka dambaysay kooxda oo dhan. Isla waqtigaas, dhinaca kale ee magaalada, isbitaal dhexdiisa, saaxiibadii macalinka waxay ku jiiftay sariir iyadoo mashiin neefsasho ku noolaynayo. Sidee ayay xaaladaas ku gaartay? Maxaase ahaa sababta dhabta ah ee macalinku iskuulkan u yimi? Haddii aad rabto jawaabaha su'aalahan, fadlan follow soo dheh, lana soco qaybaha kale ee xiga.